Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga kombiyuutarka iyo luqadaha ee Samawade Academy. Waxaan ku guda jirnay barashada Photoshopka, gaar ahaan basicskiisa ama asaasiyaadkiisa. Insha Allah maanta waxaan qaadan doonaa tooliska qayb ka mid ah. Tooliska qayb ka mid aan qaadan doonaa. Sidaad wada ogtihiin, tooliska haddaa intiisii badan waan soo wada qaadanay. Waxa inoo haraya waa wax yar. Insha Allah haddaa waxaan qaadan doonaa maanta hand tool, zoom tool, direct selection. Shapeska waan qaadanay, textiga waan qaadanay, pen toolku inoo dhiman yahay ilaa iyo spot healing brushka. Qaybtaasi dhan way inoo wada dhiman tahay. Marka insha Allah hadda maanta waxaan ku hormaraynaa direct selection tool aan ku hormaraynaa. Direct selection tool. Direct selection toolka horta waa tool la shaqeeya pen toolka, textiga, shapeska, kulli wuu la shaqeeyaa direct selection toolkan. Marka qaabka uu la shaqeeya haddaan arki doonaa. Ugu horeyn horta text aan soo dooranaynaa ama qoraal waxbaan rabnaa inaan ku qorno. Marka waxbaan isaga qoraynaa, tusaale oo kale PS oo kale, Photoshop aa laga wadaa. PS capital aan ka dhigo, PS oo kale. PS wax kale maaha, PS tan wax kale uma taagno, B-dan photo u taagan tahay, S tana shop ay u taagan tahay, Photoshop. Marka haddii aan rabno in qaab logo kale aan u ekaysiino, waxaan sameynaynaa right click inta dhahno, kadib convert to shape. Shape aan u bedelaynaa. Horta markaan shape u bedelo, direct selection toolkaan soo qaadana. Direct selection tool qaybtan yaraan dooranaa oo asaga ka mid ka ah. Horta ii select garay layer ahaan. Marka intaad doorto, marka sidaasaan soo leeyahay oo waa soo sikinaa anoo hayo arrow keygaygii qaybta leftiga, arrow key leftigaan hayaa. Marka ilaa iyo inta uu soo dhawaanayo saasaan u haynaa. Marka qaabka waa ujeedaa, PS ta qaab logo oo kale u eg tahay. Waxa aan ku sameynay waxay tahay direct selection toolka qoraalkeenii asagaan ku bedbedelnay. Logooyinka qaar hadda qaabka ay u samaysan yihiin waa aragtay. Laga yaaba inaad isweydiisay fonti nooceeyaa loogu qoray. Fontiga muhiim maaha, direct selection toolkaas xitaa lagu bedbedelay hadda. Laakiin annaga qoraalkan aan qornay oo PS ta ah, fonti Aeromatrix aan ku qornay, waa kaa. Tusaale oo kale haddaa Soomaaliya oo kale aan ku qoraynaa, Soomaaliya S camal capital aan ka dhigno, OOLIY, saasoo kale aan leenahay. Xoogo yar noo weyney, asagana waa jiidjiidaynaa sida qaabkan PS oo kale aan u jiidjiidna. Waa ujeedaa PS qaab loogay kale u eg tahay. Xoogo midkaana hore loo soo bixiyey. Inta badan jetiska ama shirkadaha jetiska waa aragteen oo malaynaa, xuruufta magacooda qaar ka mid ah waa laisku soo jiidjiiday iyada dhan ilaa qaab laisku xiraya aad moodeysa. Marka kan hadda Soomaaliya oo kale right click aan dhahno, convert to shape. Qoraalkii oo textiga ahaa waxaan u bedeloonaa shape. Qoraalka hore mar waxaan ugu soo bedeli jirnay, hore waxaan ugu soo bedeli jirnay image, rasterize layer aan dhihi jirnay, laakiin maanta convert to shape aan leenahay. Convert to shape markaan dhahno, direct selection tool aan soo qaadanaynaa. Saas markaa usoo qaadano, hadda intaas inoo select garaysan, waa soo jiidaynaa ilaa qaybtan aan keeni doonaa. Waan isla arki doonaa qaabkay u ekaan doonto. Hadda waan wadaa, waxaan hayaa markaan right arrow key. Haddaad rabtid in dhinaca right-ka u socotid, right arrow keyga la iska hay. Haddaad rabtid inaad dhinaca bidix u socotidna, left arrow key iska hay. Marka hadda sidaasaan leenahay, intaasaan isaga daysanaynaa. Wide oo kale iyadana hadda intaanan kasoo qaban karaa, xataa intaan waan ku daysan karaa, laakiin widean iyadana intaan kasoo qabto, sidaanan soo leeyahay ilaa iyo esta agteeda ay ka imaanayso. Marka waxaa umalaynaysaa xuruuf la isku dardaray oo kale. Inta badan shirkadaha oo madbacdaha ka shaqeeya, fiiri qaabka ay loogadooda u samaysan tahay. Inta badan hataa waa xuruufta qaar ah sidaan loo soo jiijiiday. Fontiska ay isticmaaleen iyo kaan hadda anaga isticmaalayna kala duwan, laakiin logooyinka qaabka noocan inta badan waxaa u samaysan shirkadaha hadda madbacdaha. Intaan wada aragnaybo inta jad gadaal ka raaciyaane hataa looga noocan oo kale hadda samaystaan. Marka waa ujeediin, kana sidaasaa loogu suubiyey. Marka sidaas waaye, iska dhig la faciisii looga caadi camala hadda ka dhigi kartaa. Waa qaabkaasiba hadda loogu shabahdaa. Waxaa kaloo samayn kartaa, maadaama qoraalkeenii aan shape u bedelnay, waxaan ooga faa'iidaysanaynaa inaan sawir gelin karno. Intaasoo kale aan soo reebanay, sawir waan gelin karnaa. Sawir aan soo dooranaynaa, sawirkan oo kale aan soo dooranay, waa kaa sawirka annaga la facaysiinay. Marka sawirkan oo kale aan soo doorto, waxaan rabaa in qoraalkan dhex geliyo.
Sidii caadiga ahayd maxaan sameynaa? Right click inta dhahno, qoraalka iyo kan way is ag yaalaan, laakiin maanta qoraalka qoraal maaha, sababtoo ah shape waaye. Waa ujeedaa shapeka wixii lagu aqoonsanaya meesha ka muuqdo. Layer thumbnailka fiiri, shape astaantiisii waaye. Qoraalka astaantiisii maxay ahayd? Tia meeshan kasoo bixi jirtay. Kala garo marka astaamaha. Marka hadda waxaan sameynaynaa right click inta dhan, create clip mask waan dhihi karnaa, alt keliyana waan qaban karnaa, create clip mask. Fiiri hadda qoraalkeenii muxuu noqday? Colorkii black uu ka baxay, cunadii iyo wixii aan soo gelinay uu ekaaday. Marka si fiican u fiiri, cunadii waxaan soo gelinay uu ekaaday. Saaloo kale backgroundka waxaan ka dhigi doonaa black si aad u aragtid ama si fiican aad ugu fahantid. Qaabka markaan ka dhigo waa kaa, fiiri. Cunno cunaa ku jirto. Cunada xataa haddaan rabno meeshaan doonaa u sikin karnaa. Waa kaa, qoraalkeenii uu ku dhex jiraa. Waa ujeedaa maho? Liintii oo kale dhexdaasay kasoo muuqataa. Text ama qoraal sidaasa hadda waxaa loo dhexgeliyaa. Text ama qoraal asalkiis sidaan u ah, sidaasaa marka sawir loo dhexgeliyaa. Sida caadiga shape iyo midka kale aad isku dhexgelin jirtay oo kale le isku dhexgelinaysaa, laakiin qoraal caadi oo toosa maaha. Convert to shape aa leedahay, shape aa u bedelaysaa, kadib aa hadda markaas image aad dhexgelin kartaa. Hadda intaas waa fahantay. Marka kuwan hadda waa iska qarin doonaa ama waa iska xiri doonaa. Okay, intaas waa xirnay. Kuwa kale aan isticmaalayno waxay tahay kuwan oo kale. Kan muxuu qabtaa? Hand toolka iyo midkan zoom toolka. Zoom toolka aan ku horumarno. Zoomka iyo handiga way isla shaqeeyaan. Zoomka markaa sidaan usoo dhawaysto oo wixii aan rabo inaan jeekimo oo geesihiisii aan rabo inaan arko, waxaan isticmaalaa hand tool, sababtoo ah aadaan soo dhawaystay. Haddaad rabtid in minus aad taabatid, alt iyo zoom toolkaagii le hadda minus waaye, laakiin zoom tool keligiis haddaad taabatid plus waa ujeedaa maho? Alt haddaan qabtana minus waaye. Marka qaabkaasa zoom toolka loo isticmaalaa. Hand toolka marka muxuu ii qabtaa? Hand toolka wuxuu kuu qabanaa, zoom toolka maadaamaad soo dhaweysatay, dhinacyaha qaar aad rabtaa isagoo zoomka sidiisii ku ah oo weli minus aadan ka dhigin inaad aragtidaa rabtaa. Marka hand toolka loo isticmaalaa, hand toolka aa loo isticmaalaa. Zoom fiican aan ku furaynaa, kadib aa hand xuruufteeda qaabkay u qorantaa rabaa dhammaantood inaan arka. Hand toolkaan rabaa inaan ku jekimo, maadaama laga yaabo designka marka uu aad u weyn yahay in waxyaalaha qaar qalad yar oo ishaada aysan qabanayn inay kaaga fokato. Marka hand toolka la isticmaalaa. Zoom tool iyo hand tool aa isku isticmaalaysaa, saasaa usoo dhawaysanaysaa. Marka qalad yar xataa markaa makuu dhuuman karaan, aadaad u arkaysaa, waa ula socon kartaa, sidaasaa u wadi kartaa, dhinacaad rabtida oo la raacraaci kartaa, ama scrollkaana isticmaali kartaa. Scrollka degdeg waaye, scrollka isticmaali kartaa. Haddaa hand tool ku caajistid, scrollkan la isticmaal. Up and down labadaba wuu leeyahay. Marka sidaasaa hadda u isticmaalaynaa ama u samaysanaynaa. Qaybtana kusoo hartay, qaybtan waxaa la dhahaa control zero aan dhahno, control zero fit waaye, fit iiga dhig. Qaybtan waxaa la dhahaa foreground color iyo background color. Set foreground color, colorka qaybtiisii hore waaye. Markaa shape sidaan usoo doorto kale, colorkan ka bedeli doonaa, shapekan oo color kale ku shubi doonaa. Waxaan rabnaa in colorkan color kale ku shubaynaa, waa isaga tijaabinaynaa. Qaybta stroke none dheh. Hadda backgroundkeeni waxaa ku jiro shape, shapeka backgroundkeeni waxaa ku jira color pinki ah. Marka waxaan rabnaa foreground colorkeeni inaan ku shubano ama front colorkeeni. Frontiyaa laga wadaa oo qaybta sare ah. See ugu shubi karnaa? Horta inta set foregroundka iyo backgroundka ayaga color ku set garaysan waa ka bedeli kartaa. Waa kana bluega hadda ku set garayn doonaa ama bluega si usoo muuqdo. Waa ka bedeli kartaa. Asaga le double click si backgroundka asagana guduuda ku set garaysan, madow waa ka dhigi karaa. Fiiri, waa ka labada color kuugu set garaysan, waa bedeli kartaa mar walba, taas ogow, waad bedeli kartaa. Orange oo kale aan ku set garaysano. Waa laba color macnaha. Tusaale oo kale, labada color aad ku shaqaynaysid ama logodaada ay ku salaysan tahay ama designkaaga uu ku salaysan yahay aad ku kala shubi kartaa. Marka hadhow markii shape aad soo dooratid ama wax kale aad soo dooratid, aad rabtid inaad isticmaashid ama si toos aad rabtid inaad ugu shubtid, waxaad isticmaalaysaa control backspace ama alt backspace. Tusaale hadda fiiri, control backspace haddaan dhaho, colorka ku shubmi doono waad ila arki doontaa. Waa kaa background colorkeenii ah waxaa lagu shubay isla inta anagoona meel kale taaban, laakiin marka hore inuu ku select garaysan yahay waaye. Ilan Markaad rabtid in shape ama computer wax ku saabsan oo dhanba, text ama nooc kale ha ahaado, in hadda wixii aad rabtid inaad wax ka bedeshid, horta wax aad ka bedelaysid inaad cayintid waayo. Si aad u cayintid, inaad dooratid waayo. Marka hadda waan dooranay. Markaan click siinaba, automatic select yaa saaran. Marka Control hadda haddaan taabto oo backspace aan dhaho, background colorkeenia lagu shubaa, mogtahay? Haddaan Alt taabto, fiiri, Alt haddaan taabto, backspace aan dhaho, backspace ha iloobin, maxaa lagu shubay? Foreground colorkaa lagu shubay. Laakiin Control backspace haddaan dhaho, background colorkaan bedeli doonaa, red aan ka dhigi doonaa ama colorkaasitay oo pinkiga oo kale. Hadda fiiri, Control backspace aan dhahay, automatic maxaa lagu shubay? Colorkaasaa lagu shubay. Alt backspacena colorka horaa lagu shubay. Marka sidaas waaye inaad ogaatid waaye. Tusaale oo kale, hadda laba shape aan ka dhigno si aad si fiican iila fahantid labada shape. Marka labadoodii mid walba gaarkiisa foreground color iyo background color ugu shubi doonaa. Hadda kan wuu ii dooran yahay, foreground colorkeenii colorkiisa ku jiro. Kan background colorka aan isaga shubo. Kan foreground colorka igu jiro. Marka automatic waxaan rabaa background colorka in lagu wareejiyo. Waxa kaliya aan taabanaya waxay tahay Control backspace. Kan maadaama background colorka igu jiro, haddii Control backspace aan taabto, in colorka la ii bedelayo maaha, weli sidiisu u taagnaana, sababtoo ah Control backspace oo dhan waxaa loo isticmaalaa background colorka bes, wax kaluu qabanayo ma laha, color kale inuu ku gedinayo maaha. Marka Alt backspace haddaan taabtana, waa kaa, sidaa waaye. Okay, hadda aan fiirino. Foreground colorkeenii waxa waaye blue waaye, background colorkeeniina waxa waaye pink waaye. Marka waa isku bedeli karaa iyaga si automatic, anoonan inta ka bedbedelaynin. Iyagaan swap ku suubina, swap aan lahaa. Waa ujeeda, hadda background colorkeeni muxuu noqday? Bluegii uu noqday. Foreground colorkeeni sidaasuu noqday. Marka saas leedahay, waa kaa, automatic meesha iska bedbedelayaan. Intana waa ka arki kartaa. Marka saas waaye, colorkan sidaasa ugu set garayn kartaa. Hadda marka inaad fahanteen aan rajaynaa oo wax badan aad fahanteen. Tusaale oo kale, hadda Control backspace haddaan dhaho, bluegiyaa lagu shubi doonaa, sababtoo ah anagaa hadda swap ku subinay, waa isku set garaynay. Alt, sidaas waaye. Marka wax badan inaad cashirkan ka fahanteen aan rajaynaa, sida colorska loo set gareeyo, zoom toolkii, hand toolkii iyo direct selection toolkii. Marka isku dayo, soo tijaabi toolska. Maalinba maalinta ka dambeyso way sii yaraanayaan, oo sababtoo ah anaga waan qaadanoynaa hal ama laba. Midkaan qaadanaba tirada way isdhimaysaa. Adiga ha yaraysan. Marka hadda shalay meeshaan joognay maanta ma joognin, wax yara hadda inoo haray. Marka insha Allah intaasayta yar haddaan ka gudubno, toos projectskan ugu gudbaynaa. Projectyadan hadda kookooban waan joojin doonaa oo projectyo waaweyn aan qaadan doonaa, oo maadaama hadda levelkeenii uu meesha ina gaarsiiyey, si toosa hadda real projectyaan u qaadan doonaa hadduu Ilaah yidhaah. Waa mahadsantiin dhammaantiin. Cashar kaloo kan ka xiis badana ina wada ballana. Hada billahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.